Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa saaka arooryadii hore shaqo ka bilaabay mashruuca beeraha Tog Wajaale, si shaqaale weynaha iyo ay iskaga kaashadaan sidii loo haramayn lahaa mashruuca Banka Wajaale. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa saaka ka dhawaajiyey in gebi ahaanba siidhka dalka soo gala ay joojiyeen Wasaaradda Beeraha Somaliland. Wasiirka iyo shaqaale weynaha oo iska kaashanaya in saraca Banka Wajaale laga wada shaqeeyo ayaa si miisaanle uga shaqeeyay mashruuca Banka Wajaale. Haddaba wasiirka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhallinyarta aqoonyahanka ee nooga timiday maanta Golis University, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan mashruucan wasaaraddu ay fulinaysay Wajaale. Si aad arkaysaan, halka waxaa jooga waa shaqaalihii wasaaradda beeraha oo saddex qaybood ah: waa shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex, iyo shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, iyo shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal iyo Golis University. Waa intaas baynu nahay. Saxaafaddan waynu ku marti qaadnay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inay Golis nagala soo qayb gasho. Waxaad arkaysaan si ay agaasimaha iyo madaxa mashruuca runtii oo mashruuca jooga iyo tiimkiisuba ay uga sheekeeyeen. Waxaanu halkan maanta u soo gaadhnay waxa weeye waa shaqa maalmeedkii wasaaradda beeraha. Waayo, wasaaradda beeraha marka la yidhaho, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka, inay dalkan u soo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo inay reer Somaliland isu filaasho gaadhaan. Marka iminka anagu weli wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan. Taas baynu anagu ayaan muxuu ahaay halkaasaynu ka duulaynaa. Mashruucan sida agaasimo iskudaha muxuu ahaayey madaxa mashruuc isuu sheegay, waqtigaanu bilownay ilaa iminka dee tiim uu Mawlid hogaaminayo iyo mashruuca mas-uulka oo ka shaqeeya oo jooga. Halkan waxaad ku arkaysaan mashruuc ishuna ay qabanayso, laakiin aad arkaysaan in muxuu ahaayey shaqadii wasaaraddu ay maanta harame gurayso. Waayo, waa in la arkaa wixii geedka aan hadhuurka ahayna ku dhex yaalla, hadhuurka ku dhex yaalla laga guraya, oo ay wasaaraddu rabto in ay maanta iyo maalmo badan basan u iman doonto, oo ayna wasaaraddu noqonin wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqonno rag intay taya gashaan wasaaradda jooga. Waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya oo shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu u magacaabay gacanta ku gutay ayaan noqon doonaa. Taasaanu rajaynaynaa. Dadkan waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaad arkaysaan adduunyada maanta waxaa loo sii socdaa dhinaca wax soo saarka. Marka waa inaynu isku tashanno, waa inaynu ugu fikirnaa sidee baynu wax ula soo bixi karnaa innagoo ay kaamiyaadkii ama wixii inoo sahli lahaa wax soo saarka haysana. Waxyaabaha inoo sahlayna waxaa ka mid ah dee dhul baynu leenahay, cimilo wanaagsan oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imiga waxaynu waxaan joognaa mashruucii beeraha Wajaale, qaantii ay qortay wasaaradda beeruhu. Runta marka laga hadlayo, wasiirku oo wasiir beeraleya oo garanaya waxyaabaha ay u baahan tahay beertu, waxa uu soo hawlgeliyey shaqaalihii kala duwanaaye wasaaradda beeraha, jaamacadihii, inkastoo ay faracas yihiin oo ay qaar farihii googo'een, qaar samboor lahaa samboorka ku kacay, haddana hawl fiican bay qabteen. Waana loo baahan yahay saxaramaha si la'aantiina beertu ma baxayso. Haddaan haramaha laga dhex gurin, qabax bay beertu u baahan tahay oo goor walba lagu dhex jiro oo waxyaaba oo dhan laga wada dhex guro. Saas daraaddeed wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa fiican u qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, bahda saxaafadda, ardayda jaamacadda Golis ka socota, dhammaan bahda beeraha, aad baan runtii maanta ugu faraxsanahay maalin shaqo ay tahay oo laga shaqaynayo beerihii. Runtii horta wasaaradda hambalyo weyn baanu haddaan bahda jaamacadda nahay, jaamacadaha beeraha oo jaamacadda Golis hadda ay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn, aad baan ugu hambalyaynaynaa wasaaraddu dhiiranaanta iyo waxa weye ku dhaqaaqa ay samaysay. Awal wasaaradda waxaa dhici jirtay in hadal iyo xafiiska un la fadhiyo, in xafiiska un laga shaqeeyo, oo ayna dhici jirin wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan waaxeedyadu inay halkaa fadhiyaan. Waxa weeye markaa wax soo saar hala sameeyaa.
Inaan dadka wax ila aragto amba ficila aan la tusin, beeraleyda marnaa la odhan jiray beeraleyda wax soo saarta. Maanta waxaa dhacday arrintii ka duwan in wasaaraddii.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Khaalid Qodaal Joog, shabakadda wararka ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.